Mombasa ilaa hadda joogaa.
Sax, markii Nairobi DNA-gii dambe laga qaada Xaliime iyo gabadheedii oo adigii sii baxay oo la sii raacay, sax?
Haa, oo la dhahay maadaama isku mar hal meel nalagu caawina, hal meel wada jooga. Ani halkana dan iguma jirin, cunugeena dan uguma jirto.
Waa gartay.
Rajadeydana waxay ahayd cunugeen in la ii caawiyo oo aan daaweysto, meesha adduunka aga mara aa ka maro, sax?
Sax.
Horta rajadey saas ay ahayd horta, laakiin waan guuldaraystay oo saa wax aan u malaynaya maysan noqonin. Mafahat? Maalin kastana waa ooyaa, ooyid Ilaah ii qora, alxamdulilah, Ilaah u mahadcelina BTS.
Ma isyara deji horta hadalkaaga, saa hadalkaaga u dhamaystay, isyara deji.
Dhegeyso. Ani muhiimadda umaa TikTok waa hor waxay ahayd cunugeyga xanuunsan oo korka ka dhiigaya, waan kuu soo diray, afku ka dhiigaa, maqaarka wuu ka dhacay, wadda lama mari kari, urkiisaa baxaaya, korka dhulka uraaya. Cunugey in la ii daaweeyaan kaa codsaday, waa iga ballanqaad, waxaa igu tiri meel cilo kaaga ma tagaaya, qof kalena ma aaminsanin, adun baa ku aaminsanay, ilaa haddana ku aaminsanay. Dhiirigelina i siisay, waa i garab taagneed. Ilaahay ka sokoona maanta ina hadlo aa karti yeesho, Ilaahay ka soko adaa ka dambeysa, abaalkaagana ma gudi kari. Ilaa haddana waxaa taaganaya, waa ku barya, hal rajaalaya, rajadaas ah cunugay in la ii daaway, cunugay bes. Waan guul daraystay, waa ogahay qof walba wuxuu leeyahay TikToka ka qaqaynays, dadka cacaynaysa, yaa ku caawiyey, dadka waxay rabaan ha dhaha, ana cidna waxba igama gelin, cunugayga bas ii caawiya, cunugay bas la ii daaweeya.
Okay, Aamin, adaa raba, Aamin, adaa raba inaan ku weydiiyo marka. Fiiri, ilmihii aniga qolkaana ii furan, qolkan aniga iyo jeebkaygana waa gooni oo wax waan kaa siin karaa, kaas xisaabba kuuma lahan, iska daaday. Laakiin qolkan hadda aniga anytime haddaa maantadan haddartaan la joogo 3400 sama daawanayso, barnaamij walbo hayo jooji, haddartaan igu caawo qolkaaga. Laakiin qofku maalin daily ma la caawin karaa inaad iradaan ku weydiiye, Aaminoy?
Maalin walba daily kumana dhihin, laba maalin.
Haa, marka Aamina, marka haa, Aamina, cimaamadka aan ku wado, cimaamadkan, Aamina, cimaamadkan waxaa la rabaa, dhegeyso, cimaamadkan horta Soomaalidu way kaa caasiyeen. Cimaamadkan waxaa la rabaa, aan dhameeyo, cimaamadkan waxaa la rabaa.
Adiga ay garab taagnaa, fiir, dhegeyso. Ahla abu, dadkaada ay u kaa barteen, adi haddaada ila joogin yaa caawinay tookada hore TikTok lama soo
Oslow, gabadha gabadhii hadda ka hor aabaheed waa farxumeeye la dhihi jiray miya, oo dhiigga laga qaadi jiray dheecaanka gabadhaasa?
Luqadaas ma jecla iyada in la dhaho.
Ha, laakiin ogaanaa rabnaa moogta.
Laakiin Ha.
Hulkow de adiguna haddaa
Maya, ha, laakiin de, ha, laakiin waa caadi.
Waad garanaysaa.
Dadkii oo waxaa arkaya soo wada qorayahay.
Iyo isbedesha
Gabadhii aabaheed kubsaday, gabadhii aabaheed furxumeeyey, taas waa caadi, ma dhibsanayaan taas, dhigayga mar hore ka buuxsameen. Waa ku bare waa oosilow, marka hore waa ay garab taagneed. Ana horta waanba guul daraystay, cunugeyga le bas Soomaaliya waa nin baryaa, cunugeyga le bas ii daaweeya.
Waayo cunuga dhakhtar ma la geeyo?
Sharaf dhimatay.
Bal weydii, bal ii kaadi.
Anaa waxaan rabaa inaan fahmo, Aamino, budget meeqa intee la eg, Aamino?
Aamin,
Budget meeqa intee la eg, Aamino? Fiiri, wixii Ilaahay waxaana loo dadbadsan, dhegeyso Aamino, waxaana loo dadbadsan, waxaana loo bahalkaysan, waxaana loo dulqaadan, waxaana loo samrin, horta lama helo. Arrintaadu serious ma tahay? Dhegeyso, dhegeyso, aan dhameeya, Aamin, aan dhameeya tee. Aamino, ma inaa hadashid baa rabtaa, Aamino? Stitch horta waaba teeda kale iska tirtir elintan, tirtir. Ma 2025 ma ooyeysid?
Tirtir, Aaminoy, bal Ilaahay ka yaabo, qof muslima tahay.
Tirtir elinta horta, tirtir horta, tirtir horta, tirtir horta, tirtir horta.
Ba'ay.
Tirtir bal, biyo soo qaado, tirtir bal horta. Dhegeyso Aamino, fiiri budgetka, maya, kaamiradaada furo, laakiin ilinta jooji on. Aamin, arrinta meesha ka jirta waa meeshaan. Aamino, ma qorsho diyaarsan oo xarig xiran oo ilaa iyo price gooni ah wax leh oo la aruurin karo, hadday rabto bil ha noqoto, hadday rabto 2 bil ha lagu aruur, arrinta igu qaadato waa lagu aruuri hadday noqon karta, hadday rabto waxii sidii lagu heli karaba ha lagu hele. Meeqaa ilmahaas caafimaadkiisa iyo markaa qiimaysay iyo meel walba ageysay? Maxaa xageed rabtaa inaa ilmihii geysid? Xagee wax looga qaban karaa? Maxaa wax loogu qaban karaa? Kharash meeqa intee le ku baxaysa?
Horta qarash intaa iyo intaa kuma dhihi kari, laakiin cunugeyga 2019kii, 2020kii hay-adda iga caawinaysa oo waraaqadiis dhan waan haystaa. Kenyatta Hospital qof walba uu garanaa, Kajiado Hospital ku jira waa la geeyey. Mar waxay ku bixiyeen $5,000 hay-adda ka bixisay. Mar kaleeta ayadan waxaa laga bixiyay $4,000. Sidada dhan waa hayay hay-adda. Markii dambe waxay dhaheen budget uma hayno because dhiiggiisa mar walba badan, dhiig inuu ka daadana waa jirkiisu ka baxa dhiigga, mar waxaa la rabaa mar laga miiro hay-adda budget weyse.
In mar walba laga meero, sax.
Haa, hay'adda budget way weyse. Isbitaalka daana qarash aan iska bixin lahay, ani ma bixin kari, ma fahante? Waxay iska noqon hadda kadib, maadaama aan rajo dhigay inuu ka dhimana intuu hadduu adduunka iyo Ilaah dadku wuxuu keen.
Saas hadhin, saas hadhin, saas hadhin, saas hadhin, saas hadhin, saas hadhin.
Ani waan guuldareysta walaal, waan guuldareysta. Sida ma umaleynaynin, ani waxaa umaleynay markaa social media baa cunugayga lii caawinay, ani aan wax qabsanaay oo dadkii.
Bal aamino horta, dhegeyso aamino na war bal ikaadi.
Adigu fiiri, Hal su'aal baan rabaa inaan weydiiyo.
War Nimankiinaana u kaadiya, bal horta u kaadiya, annagaa dumara naga dhex baxa. Bal aamusa adinka. Aamino, bal ashahaada, bal nabigaaga Maxamed ahaana ku salli. Soo noqo, bal soo noqo. Hagee iimaanka isaga qaatay? Cunuga yaa ku siiyey? Yaa kugu beeray? Allah soo maha? Qofkuu doono musiibaha ha kugu noqdo oo sabab ha u lahaadee, Allah baa kugu beeray, soo maha? Hadduu caawa hadda hadduu qaadayo, Ilaahay miyuu kala tashanaya? Hadduu kuu daynaya, Ilaahay miyuu kala tashanaya?
May.
Nebi Ayuub soo ma ahayn wixii dixrigu ka daayay korkiisa?
Haa.
Sudinta ma taqaanid?
Haa, dadka dhan ay ku naceen. Waa dhegeysta marbaa, waa yaqaan ah.
Hadda Ilaahay intaa ka yaabtid, adaa lagu fiirinayaa, samirkaagaa la fiirinayaa. Inaad samirta weeye, oohintaasi kuuma taal. Day fiiri, adigaa lagu fiirinaya, samirkaagaa lagu fiirinaya. Muslimad baa tahay, gabar muuminadaa tahay, imtixaan weeyaan, wax yar weeye, waad ka baxaysaa. Day in wadankan Ilaahay kugu dhibaateeyo, in fawaaxish nabraha looga soo saaro oo lagu kashifo dadkii dhibaatada kuu geystay. Ma fahantay? Waxaad samaysaa, ilmaha waxaa la caawin karaa. Waa lagu caawiye horta.
Weero, hal su'aalaan weydiiyey gabadha.
Ika walaalo, ikaadi.
Halkan su'aal uu ku weydiinaya wiilka uga jawaab, adigu ku weydiiye, weeroy.
Niyow, chaq chaq.
Maxay weydiinaysaa?
Iyada maaha gabadhaasaa.
Waa ninkan qalbada jaban dee.
Su-aasha may tuurtoo keliya un, annaga waa tuuri lahayna, waana kasii socon lahayna.
War iska daa, war iska daa.
Su-aashaada sheeg, su-aashaada sheeg, su-aashaada haasho.
Sida tan.
Allah.
Abaa, mi maqlaysaa, Aaminoy?
Halaan ku maqlaa.
Weli wiilkaaga dhakhtarka maqaarkiina u tagtay, lacag qiimo ma lagu sheego? Ma lagu yiri wiilkaaga 5,000, 10,000, 20,000 intaasaa ku baxaysee soo diyaarsa? Ma lagu yiri? Intaasaa rabaa inaan ku weydiiyo pointiga.
Waaba tahayba ilaa hay'adda waxay dhahay budget looma hay-adda aniga bixinaysa wax aa budgetkiisa weysaba, dhiiga dhacaamada iyo wixii laga qaadanaya $5,000 mar noqotay, marna waxay noqotay $4,000 ay noqotaba, waaba tahayba.
Waaya.
Lacag badan Waaba tahay.
Waaya. Waaya, okay, soo dhawow haddaba abaayo. Dhakhtarka horta maro la gadayo ma aha oo la gorgortamayo, waa khalad su-aashaas, ma fahanta?
Sax, waa.
Caafimaadka in lagu gafa maaha, dhakhaatiirta in loo gafana maaha. Waxa weeyaan ilmaha markaad dhakhtarka geysid, qofka kansarka qaba kiima skin baa la mariyaa. Skinkiiba hadday kiimadiisii ay tahay, haddii dhiiggii laga miireeyey, ilmihii recovery la gashaa. Hadda day waa wax daawo 24-kaa sac maqaarkiisii la daaweynayo oo tayd looga dhigayo, ma fahantay? Adiga marka waa yahay dhakhtarka aa u tagtay oo sidaa kugu sameeyey, ilan kasar ilan waanu garanaynaayo, dad ehelaa u dhintay, dad muslimiin ah oo Soomaaliyeed baa qaba. Aad iyo aad waa dhibaato badan yahay. Allah ka cafiyo, Allah ka caafiyo cunuga yarka ah.
Ilaaha ka dulqaado.
Soo waraa fahantay? Ma waa yes, Allah ka dulqaado. Waa meeqo shaati la gurgurinaayo iyo barfun la gurgurinaayo ma aha, ma fahantay? Muhiimaddu waxay tahay dhakhtarka markaad ku xirooto.
Waa meeqa, weero? Waxaa ka wadnaa Dhegayso weero.
Yes.
Weero, markii lagu dhaho wax laguu sheego oo lagu yidhaha, "Weero, waxaan waa 10."
May, waa kiimikadii dee.
Dhegayso. Maya, markii lagu yidhaha, "Weero, waxaan waa 10," dhegayso, waa skin cancer, waxaan waa skin cancer, waa kii jirka hore maqaarka.
Dee kiimaa la mariyaa.
Haa.
Kiimuu dee wuxuu leeyahay maqaarka wuxuu leeyahay maqaarka buu daawo.
Maya, waxaan ka wadaa maya, wixii markii laguu sheego, dhegayso, wixii markii laguu sheego ma tabaabushaysan kartaa markaas? Wixii ma isku diyaarin kartaa, ha ama may?
Goormaase ugu dambeysay cunuga dhakhtar aad geysay?
Ma jiro Dee wax waa budget xiran in la helo.
Budget xiran la helo wey. Weero, maxaa tahay adi waxa baashisa u socotay?
May, goormaa ugu dambeysay dhakhtar hadday fiiriyo may
Kutoka 8 months markuu jiray ilaa iyo 6 sano dhan isbitaalka waa jiifaanay. Week haddaan guri joogo, week dambe isbitaal jiifan jiray. Waraqaha dhan waa haya, rasiidada dhan waa haya xataa.
Weero, warqadaha dhan iyo rasiidyada dhan anu waa arkay. Anu Aamina arrinteeda ma beeninayo.
Waxaa dhan waa haya.
Waxaa fiiri, anu arrinteeda Aamino isug, Aamina, Aamina, isug, Aamina, isug.
Dacaamada laga qaado, warqadahooda maqaarka waxa dhan waa haya.
Aamina, isug, Aamina, isug, Aamino. Meesha la isku haysto waa meeshaan. Aamino, Ilaahay caafimaad taama horta wiilkaaga ha ku siiyo. Laakiin Aamino, inaad adi hadalka isku fahantid, wixii markii la garanayo waxa ku baxaya baa hawsha la geli karaa. Aaminoy, Isdeji, shaydaanka iska naar, intay rabta ha nagu qaadato. Bal horta kharashka soo ogow, inta kugu baxaysa soo ogow.
Oslo, ma hadli karnaa?
Waa hadli kartaa.
Waxbaan ku Si
Milkiilo, haa. Isug Aamin, bal wiilkan hal mar asiiya, isug.
Wax yar, wax yar.
Milkiilo Eh.
Waan salaamaya dhammaantiinba. Horta sida bukaanka waxyaabo badan buu leeyahay oo soo maraa marxalad badan. Marxaladda xanuunka qofka marka laga helo, wuxuu leeyahay daawo joogto ah oo la siin karo mar walbaba. Ma ahan bukaanku inuu isbitaal ku jirayo oo joogto loo dabiibayo oo bil walbaba ay ku baxayso $5,000. Bajaajka daawada ee leedahay ee loogu talagalay qofka waa inuu ku qaataa.
Bil walba kuma dhihin $5,000, kuma dhihin ana saas kumaan dhihin bil kasta 5,000.
Waxaa tiri hay-addii baaba diidaa tiri oo bajaaj uma haynay tiri markay 5,000 bixisay, marna 4,000 bixisay. Marka
Kumaana dhihin bil kasta $5,000 kuma. Hadalkayga si fiican waxaan ku dhahay 2019kii, 2021kii intaasoo gora istaal i seexiyey.
Intaada aan dhamaystirkaada.
Rasiidada hay'adda igu bixin, aan lacag weligay cunugay kamaan bixin because maba awoodinbo. Hay'adda ay caawinaysay. Hay'adda qaxootigana hadda sidii hore maaha, budget wax walba budget ay ku socdaan. Waxay ku dhahayaan budget uma hayn cunuga, waaru cunuga wuu dhawaacsan yahay, wuu dhaawacsan yahay, laakiin budget cusub waa qabanaynaa. Qofkii qaxootiga jooga wuu garanaa. Anna waxaa haddaa been u malaynaysiin, cunugay wuu jooga, waraaqadii rasiidada dhanna waa haystaa, waa soo wada diri karaa.
Wax yar
Anna hadda ilmaha ii sheeg
Okay, and Ilmahan waa genetic disorder weeye.
Wax yar. Ilmaha
Ha own dad, ha own dad by
Sax.
So qalbi jab horta taasaabo genetic disorder baa ku dhacay cunugii, waxa xanuunkiisa iyo waxaan waxay ka sheekeynaysa gabadhan 100% waa sax. Aamino qof been badan ma ahan, laakiin ciladu waxa
Laba
Waxaa rabaa
weeye, laakiin ciladu waxa weeye, ha.
Oo hal mid maa ii sheegtid, gabadhan budgetka maaragtay UN-ta iyo hay-aduhu ay gacanta kasoo taagtay inay dhaheen ma bixin karo. Bishii cunuga meeqaa ku bixi jirta daawadiisa, Aamino? Bishii dhan markii la yidhaahdo waa la daaweynaya UN-ta, meeqaa kaga bixi jirta?
Ani dhegeyso. Ah, horta walaal dhegeyso, horta ani waan yaraa, cunugeenu ila yaraa. Isbitaalka week haddaan joogo, ila markaas kansarku tinta xataa way cadaanaysa, maqaarku ka dhacay. Haddaan week xaafadda joogo, week dambe istaana ku jiray. Markii dambe Nairobi ay qaaday. Ani qaxootiga dhaawa joog jiray, Nairobi horta Gaaris ay geeyeen. Gaaris markay dhacaamad wax ka qaaday, waxay ogaan cunugeenu xanuunkii zaa'id, waxay waxba kama qaban karno, Nairobi ha loo gudbiyo. Waa qaxootiga la celiyey. Haddana haddii kow waxaa la sameeyey waa warqad lagu mar ambulance ay qaaday, Nairobi Kenyatta Hospital i geeyey. Sidaa marka cunuga loo qaado, maqaarka dhacaanka iyo waxna looga qaaday, waxay soo ogaadeen inuu kansar qabo. Ma fahamtid? Bas ani marka rasiidka hay'adda marka lacag kaa bixisa, hay'ad sariir rasiidka hay'ad lacagta waa shubaysaa, rasiid adaa lagu siinaa. Rasiidka ani waxaan arkay $5,000 inaan ka bixiyay because bambaski wixii dhan ayaga kaa bixinaya nini unaniangalia.
Waxay ka hadlaysaa waxay ka hadlaysaa Waa markii xerada qaxootiga ay ku jirtay.
Ayagaa kaa bixinaya, ma fahamtid?
Marka haddeertaan meesha waxay ku baalkeenaysaa niisha weyna yareed markaas.
Ozil, hadda eeg, dad badan baa ina daawanaya ma garat.
Marka ani ani imaan marka ani Ozil u maanay waa mar hay'adda dhaheen Ma marka ani aan Ozil u maanay waxay ahayd waa mar ani xataa UN ta dadka waxay dhihi jireen buufis maraasatid.
Ukaas jidda fahmi sida ku soco.
Ani buufis waxaa ta maraasan jiray cunugeyga maa ka arki dhiig isbitaalka aan ura jiray qolada istaag dhanta waa iga raac caana ka isbitaalkayga, ma fahant? Jiifka wuxuu yahay guri aan seexanayo camal. Markay hay'adda u dhaheen budget uma helin cunugaa wuu dhibaataysan, waa ognahay maku xanuunsan, isbitaalka keen daawada dura, laakiin budget cunugan aan ku qaabin, waxaan dhacaamin, waxaan ku saarno ma heeno, budgetkaas ma heeno. Qaxootigana sidii hore ma ahan, iyo inta hore ma joogto. Saas darteed markii dambe ana dadka igu dhahaan waala miya cunugaas wuu dhibaataysan yahay, adina gabadh noocaasaa tahay cunuga. Markaas waxaan ku dhahan dhibaatadii kama hadli kari, waa ii qarsoon tahay cunuga dhibaatadiis, laakiin waa gudbinaa wax kasta ay u qaato. Sida darteed aan TikTok u maaday oo zidiko, kadibna lii ogaada ani gabar noocaas noocaas, kadib runta sheegay dhihu sidaas aan runta ku sheegay, ma fahantay? Laakiin the reason aan u maaday TikTok waxay ahayd
Hadda mid Aaminoy, aniga ii kaad hadda waxaan ku weydiinayay budgetka maxa markaa tiri hay'adda budgetka way naga goostay oo cunug yarkaa ma qaabili karnay dheheen. Bishii inta ku bixi jirtay waxbaan rabin inaan isku hubiyo. Walaalay, hadda adiga pointiga ugu fiican oo hadda Soomaali aa kula soo laaban kartid waxay tahay yah
laba bilood Waa laba bilood, 2 bilood basaan ku jira stack, 2 bilood ku jira $5,000 sidka, 2 bilood basaan ku jira, 2 bilood, 2 bilood basaan ku jira stack Kenyatta Hospital.
Kun oo doolarna waa lagu soo
Laba shan kun oo doolar rasiid soo qoray ani. Haa, hay'adda bixinaysa 5,000.
Marka waxay noqonaysaa walaalay hadda
Isbitaal ha ay fiiri marka adiga qarashkaaga la baxaysid markii cisbitaalka fiiri oo hulka marka adiga
laba bilood shan kun oo doolar isnood easy soo moog.
Ani ma garan kari, ani
qarashka la baxaysid waa la gorgortamaya, laakiin cisbitaalka hay'addu iska dariiqay, ma garat?
Ani ma dhihi kari waxaas bal aan bixinaa intaasaa laga rabaa, ma dhihi kari, ani ma caddayn kari waxaasaa laga rabaa, ma dhihi kari, been ma sheegi kari.
Ha ha laakiinse Laakiinse aamna horta ahe aamna dad badan baa ina daawanaya, ma garatay? Waxaa long history as a short baa layidhi. Waxaas waa wax laga soo yimid oo laga tegey. Hadda deeply ama waxa pointiga muhiimadda ay tahay waxaa weeye wax walba waxay leeyihiin, ma garanaysaa, hadaf iyo qofku, ma garanaysaa, iyo meel buu hiigsanaya, ma garatay? Haddii bulshadaas haddeer wax lagula noqdo oo la yidhaahdo Aamino, dhakhtarka wiilka waxaa ku baxaysa no matter waa 10 20,000 US dollar oo kale. Waa wax gara, waa waxba la isku qorqori karaa anaga.
Hayaan isbitaal horta biniaadanka intaasoo qofa maalinta horta taariikh laafkaasoo kale bal ii qaaday dhahde cunugaaga meeshiisa meeshiisa ku geenaya anaa kusoo wacaya wixii dhan waxaa noqday hal bacaad lagu lisay, dhegeyso.
Maxamed hal mar isku yar celiyo walaal, Nihaad soo May Nihaad baa soo
Wixii dhan waxaa noqday hal bacaad lagu lisay.
Wax yar Aamina.
Hal bacaad lagu lisay.
Aamina, adiga.
Arrintan bilaa meel u saaraynaa kan waaye cunugana damaynayna. Wixii dhan waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Wax isoo wax bid isoo diray maan arkin. Waxay dhaheen qof dad hataa inaa isoo dhahday iyo inta kugu xariirinaya. Wixii dhan waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Qof aan hadda aaminahay malahan.
Ma kaalay, maxaad beenta u sheegaysaa? Maysan haaniyo Umu Khayr aysan kuu soo dirin 500na aysan kuu soo dirin, maalinta dambe haddana biilka kuu soo direen, anigii soo wacday dhehiisa way ii soo dirtay, maan laguu soo dirin? Maxaa le mise waxaa sheegaysaa biil joogta baa ka hadlaysaa? Ma biil joogta baa ka hadlaysaa?
Imaada fahmin walaal, imaada fahmin.
Hee.
Walaal, imaada fahmin walaal, oosin imaada fahmin. Weligaan wax isii imaamaana inkarin walaal, maxaa ii fahmi laade walaal, maxaa ii fahmi laade?
Fahansii kuma fahmine, isdeji hadday isde na horta fiiri dee fiiri horta. Aamina, isdeji, Aamina, isdeji, Aamina.
Ay kuu sheegta dhiigaya malaxi ka da'ayso, subxaan Allah, madaxa, afka, ilkaha, meel walba de haddaad aragto aanad wiig cuni karin cunto. Waana hooyo, hooyaa maalin walba arkaysaa. Waayahay, waxaan anigu waa isleeyahay uun inamadii caanka ahaa iyo dadkii caanka ahaa intaanu la kaashano oonu cumaamadii yaroo inta lasoo dejiya aniga oosla tagnaa, wax aanu ka qaban karnaa ma jirto. Runtaan idiin sheegaya, laakiin ummadii Soomaaliyeed inta caankoo dhan intaanu raadino oo aan iskugu tagno, intiinan meesha joogtaanana la raadisaan maaha aniyo oosiloo kaliya taa, maaha aniyo waariyo oosiloo kaliya ta, intaydan iyo hulka kadhe maaha. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed intaynu soo samayno loogo, intan anagu caanka intanu naqaano raadino, intaad idinku taqaanaan nala raadisaan. Markan iminka video ay soo duubto oo looga lasoo sameeyo, ad idinku gabo qof wal oo Soomaali oo iminka halkaa jooga oo intuu qaato faafiyo uu qofka kale Soomaaliya usii gudbiyo. Haddaad nala shaqaysaan un baynu gabadhaa Soomaaliyeed caawin karnaa, ilmeheedana dhakhtar u geyn karnaa. Anaa cuntada ku dhashay waad ogtiin, cid maanta loo faahfaahinaya ma jirto. Hadda may la socotaan intii aanu qaban karnay DNA qaada, halkan mara, halkan mara, biilkeeda wixii buu samayn kara wallahi wiilkaas oo loo sameeyay. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan haddaynan inagu wada caawinin ilmaha yar ma caawin karno, hooyada ooyeysana ilmada ma ka tirtiri karno. Marka waxaanu samayn doonaa oon aniga fikradayda tahay, dhammaantan video yar haynoo soo duubta maanta ilaa berri subaxii. Videoga yar inankeeda markay nooga soo duubto iyadoo hadlaysa, aynu videoga wada qaadno, meel walba aynu ku tuurno, intii caanka oo loogaha loosoo sameeyo cumaamada ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhan tahay inaynu samayno. Taasun baan ku caawin karaa, waana fikradeeda. Qof walbana hadalkaan siinaya. Adigu haba hadlina iska ama habar Aamina, waan ku dareemi karaa ooyintaada wallahi, intaad ooyeysa waan kula ooyeyna. Qof kastoo damiir lena waa sidaa. Marka dadkan kala siina, kan milka siiya, dhammaan qof walba siiya.
Habo.
Registered waaye.
Dhegeysa. Maya, arrintaas haddii wax laga qaban karo waa inaa iyada dhegeyso, dhegeyso.
Dhinaca Weliba xitaa Xitaa waxaa loo siin karaa visa, loo raadin karaa.
maqal. Isubal fiisahan iyo waxaan iyo aa ku degdegayso horta intaa annagii baaba hawsha galnay ma annagana weydiisa horta. Nambarkeeda raadi, nambarkeeda anaa kuusoo diraya. Waxaas WhatsApp kala hadal, wixii tala iyo tusaalaha. Tala waa soo dhammaatay. Heblo ma aaday, heblo ma la joogtaa, heblo ma cirbad ma kugu durtay, waa soo dhammaatay. War far keliya fool ma dhaqdo, annaga keliyana waxba ma qaban karno, keliyana waxba ma qaban karno. Runtaana fiican mogta isug.
Waaye, dhib male, Insha Allah, detailskaaga abaayo,
Isug, isug. Isug. Ilmaha yarka ah, skin cancer cunuga soo geli kaamirada, Aamine.
Hore u soco.
Cunuga inay qolkayga dadka soo kumaadan tusin, miyaa lagaa xiray markaa?
Ha, waan ii xir, waan kuu sheegay arrinta.
Qolkayga ma qolkayga miyaa lagaa xiray?
Hadda kahor maa qolkayga kaamirada u furtay?
Qolkayga markaa wiilkay igu tusaysa miyaa lagaa xiray?
Su'aal waxaan ku
Qolkayga markaa wiilkay igu tusaysa miyaa lagaa xiray? Annagaa noo indha bee manaa iga adagtaa macnaa adiga aniga nise indhaha igu gubaysaa hadalladeedaaba u fiirsanaysaaye.
Hadda kahor ma intaa ka
Aniga qolkayga soo wiilka maada ku tusin, maada wiilka qolkayga ku tusin dadka 22 qolkayga ku tusin 2025.
Wejigiisay diidaysaa, baadhigiisa la rabaa inaad tusid, isna his face.
Aamin, qolkayga wiilka ma ku tusta dadka?
U ilowda amaleyna.
Ma ku iraahday wejigiisa intaa gacanta saartay dadka tus, ma ku iri?
Haa.
Hay marka Marka hadda marka anigu haddii aaba ogeed inaan saas sameeyey, halkaa xal baa jire, maxaad ugu fikiraysaa always xumaan marka?
The same thing la sameynaya hadda.
Alxamdulilah.
Ali bye. Bye.
Abaayo.
Ba'ayo, oohinta.
Da kusii dhacay gabadha bisinka.
Oh, no, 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 no. Aamino, jooji waxa wadid. Don't do that. Ah, ramaya haddaan muslim kala tusin. Maxay tahay waxaa?
Exactly, waa qasab.
Oohinay, waa wareey, baayay, soo baxoy. Waxaa soo kaleta may. Maxaa qaldan dee? Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo, Ilaahay caafimaadka kuu siiyo. Laakiin muslimka kuu arxamaya. Soo inay kula ooyaan maanu keligaa. Oohinta ayagoo dhanna kula ooyaan.
Xaliimoy.
Maxaa qaldan dee?
Aamino, Xalimo igu dhiib. Aamino, Xalimo igu dhiib.
Asalaamu calaykum.
Xalimo, may maqlaysaa?
Sug aamusa.
Xalimo, Xalimo, ka Aamino. Inuusan qalbigii hurayn. War annagu 20,000 oo doolar hadaa haysan, annaga maanta bixin lahayniyo 20,000 oo doolar oo aanan Soomaali looga tuugsanayn haddaanan hayno annagu. Laakiin Aamino ha i dareento iyada laftarkeedu bal xaaladan wixii wax waa loo dadbadsadaa. Ma qof aan sabrin oonan bahalkayn ina adeer sabar baa loo baahan yahay, ina adeer hal xoogaa yara Soo deji.
Waa ogahay, Abuu. Waxyar inaan hadlaa rabaa, okay? Waxyar inaan hadlaa rabaa. Horta hore Aamino waxay kugu soo laabanaysa waxaa waa horta Aamino hooyo waaye, ma fahanti? Waalid waaye. Wallaahi inaana been kuu sheegaynaan ku dheh, habeen ee seexata ma lahan. Ani waa ogahay, Ilaahayna markhaati uu ka yahay. Ma fahante? Habeen kasta cunugeeda wuu dhacaamaya, saasaa u wadnaa. Mar istaalka waan geenaa, waan ka soo celinaa. Ma fahante? Aamin waxay kugu soo laabanaysa wallahi wax kale maha oo zilow. Aamin waxay kugu soo laabanaysa wax kale ma ahan. Waa idin baryaa inta dad idaawanaysa islaan ah oo Soomaali ah oo noo danqanaysa inta noo oosi, waa ogna inaanan garab taagneedeen ilaa maanta aanan garab taagan tihiin. Waa og inaan garab taagan tihiin.
Okay, ma nambarka ma waxaa rabtaa, Xalima? Marka ma nambarka aame hadda ma hadda ayna caawinaa, ma hadda caawiyaa, ani qolkayga ku caawiyaa.
Waa ogahay oosi aniga aragtay keli aan ka inaan soo galaa xanuunkeyga bis aan idin sheegto oo aniga maanta wixii igu dhacay sirteeda aan idin sheegto keli.
Haye, hadal waaye. Haye.
Yaa hal oo life dhex ona ma aragteen?
May.
Dhibkeeda aaminkeeda iga dar because walaashay iga yar hadda aan arkaayo cunugeeda oo dhacaamayo waxa u qaban karin. War habeen iyo maalin saa u ooyaan ku dhahay, ani xanuunkeyga waa iska aamusaa, ma fahante? Dhaawac waxaa noo sii dheer cunug yar maanta waxba uma qaban karno, aniga waxba uma qaban karin, ani aamin baa ma sheegaaye, ma fahanteen? Soomaaliya waa idin tuuga, codseed iga tahay. Ilaaha idinku dhaarshay haddaad dad islaam tihiin, walaashii cunugeeda u caawiya, please, min fadlan. Wallaahi waan daalnay, waxaan sameynayna ma aqaan. Maanta waa qof islaan oo dad islaan oona garab taagan idinka le ka jira, waalidna ma garab taagin, walaa walaal, walaa aabe, walaa hooyo, walaa eed, wax maanta garab taagan ma lahan.
Jooji, ka bax.
Ani xitaa caawad idinka baahni cunugaas miskiinka ah.
Aamina, marka waxa raaxa. Okay, Xalima, haye, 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 Xalima, haye.
Abuu.
Sha Xalima, Xalima, dhegeyso. Okay, Xalima, isyara deji. Aamina waxaa ku idhaahda balaan baa ku idhaahda keen balaankii ama qorshihii ama kharashkii keen baan ku idhaahday. Kharashkii wuu keeni weyday. $20,000 baa haddeertaan qiyaasnay. Bal muddo noo qabto, balna suga. Bal haddaad tirahdeen gabadha guri kale iyo hoy kale male iyo dad kale male, idinkay ehel iyo dad inii tahay, bal hadda annaguna aan dad u badsanay, annagu laftirkeena intaan keliya manin, intaan waan ka badannahaye. Hadda xoogaa dulqaad iyo sabar baa rabnaa.
Talabaad Oslo haddaan runta u sheegayaa yani isag Xaliimo iyo Aaminaay.
Haa.
Maanta waa idin aaminsannahay, ma fahante? Laakiin waxaa ogaatay waxaa idinka ah inaanan garab kale aanan haysanin.
Okay, Xaliimo, horta ina dhegaysta. Idinka laftigiina caawitaan baan idinka baahnay. Ilmaha yar inaad ummadda Soomaaliyeed tustaan baan idinka baahan yahay. Ilmaha yar cid ma tusayno, waana la caawinaya, ma dhacayso. Anaa runta idin sheegaya, si idinkuna na caawiyo, ilmaha ummadda Soomaaliyeed tusa. Markay ilmaha arkaan, qof waliba dana uu nala caawinaya, laakiin ilmihiina dadka ma tusayno, idinkuna keligiin warwara ma noqonayso. Hadda isagu isug, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Dhegeyso, haddeeba danta ay tahay inay cunuga la tusiyo, cunuga diyaara una inaan tusino.
Bas haddaba annaguna waxaan samayn karnaa ummaddaa Sooma Allah, hablo hadal badan ahaaye, baaye.
Diyaar baan nahay, diyaar baan nahay. Dhibkiisa waa ognahay.
Horaablaha waxay kugu arxamayaan.
Iyagana waxbaa gubaya.
Qoyas waa dareemaynaa, haddana inay nala dareemaan baan rabnaa. Walaalaha iyaga caawiska aan ka rabno. Waa annaga keligaan ma nihin, garab baan rabnaa.
Waxaan rabaa inaan u sheego say intan iminka inala joogtaa noola kacdo oo Ha, inaan ka hadda kamarada u fura, dadka tusa.
Oo noola kacdo. Ha.
Meelaha jidhkiisa dadka tusa.
Xalima, hal mar Xalima.
Wallahi oo se intaa fiican mogtahay.
Xalima. Ha, wallaahi bilaata, Xalima, kamerada hal mar fur. Qiiradu aad kugu adag tahay baa ahaa, aniga waa iscelin waaya xitaa. Marka ilmaha yarka ah saqiir weeye, dembi ma lahan.
Dadka tus xanuunkan Ilaahay baa u keenay, Ilaahay baana ka dulqaadaya de.